Please calm down.
Laba dil oo arxandarro ah oo qaarkood meydadka aan laga qaadin goobtii lagu dilay ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Matabaan, gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilowno degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Allaha u naxariistee, wiil dhallinyaro ah oo magaciisa dadka deegaanka ay ku soo koobeen Uuraal ayaa lagu toogtay xaafadda lagu magacaabo Horseed oo ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, dowlad goboleedka Galmudug. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in rag hubaysan oo afka soo duubtay ay gudaha ugu galeen gurigiisa wiilkan dhallinyarada ah oo ay doonayeen inay dhac u geystaan, laakiin markii ay teleefoonka ka qaateen waxaa la tilmaamay in mid ka mid ah raggii hubaysnaa uu isku duubay si aysan goobta kaga baxsan, laakiin raggii kale ee la socday ayaa la tilmaamay in rasaas ay ku fureen guud ahaanba qoyska guriga, rasaastaas oo ugu dambeyn haleeshay Allaha u naxariistee wiilkan magaciisu dadka deegaanka ay kusoo koobeen Uuraal, kana mid ahaa dhallinyarada caanka ka ah xaafadan Horseed ee gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Markii ay dilka geysteen kadib goobta ayay si nabad ah uga baxsadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda, sida aan qoyska ka soo xigannay, ciidamo ammaan oo goobta gaaray si baaritaano iyo dabagalba ay u sameeyaan, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo la tilmaamay qaybtood in deegaan ahaan dadka halkaasi ku sugan ay si buuxda uga amar qaataan. Halkaas waxaa ku sugan ciidan daraawiish ah oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ah oo si gaar ah deegaan ahaan uga soo jeeda degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Matabaan, wiil dhallinyaro ah oo magaciisu dadka deegaanka ay ku sheegeen Cali Garaad Cumar Bayle ayaa la tilmaamay in lagu toogtay saacadihii lasoo dhaafay bartamaha magaalada. Dilkan oo muran badan dhaliyey ayaa ilaa iyo hadda xog rasmi ah aanan laga hayn. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in raggan ama ninkan ay toogteen ama wiilkan dhallinyarada ah rag hubaysan oo biskoolado ku hubaysnaa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamo nabad sugid ah ay toogteen oo gudaha magaalada ku sugan. Sababta toogashadiisa ayaan ilaa iyo hadda la hayn. Maamulada magaalooyinka Caabudwaaq iyo Matabaanna wax war ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan dilalkan ma jiro, marka laga reebo inay weli ka aamusan yihiin, sidoo kalena xitaa aysan tegin qoysaska dadka laga dilay dhallinyaradan habeennimadii xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Matabaan. Deegaanada Soomaalida dilalka noocani oo kale ah waa ay ku soo kordheen, mana jirto ilaa iyo hadda dowlad dhexe ama maamul goboleed si rasmi ah wax kabasho ugu kuurgalay si arrintan loo istaajiyo, sidoo kalena qaarkood dilalku ay u dhacayaan aanooyin qabiil.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.